Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel. Warka waxa uu idinkaga imanaya stuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa waxa ay dib ay uga noqotay go-aankeedii ay ku celinayso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kasoo cararaya dagaalada dalka Yemen ee dib ugu soo gurya noqonaya dalkooda. Qaar ka mid ah dadkii la socday doonidii ugu dambeysay ee siday muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kasoo cararaya dagaalada dalka Yemen, islamarkaana gaaray magaalada Boosaaso, ayaa maanta loo ambabixiyey gobolada kale ee dalka. Shirkii nabadeynta ee u dhexeeyey beelaha Buuhoodle iyo sidoo kale bariga magaalada Burco ayaa maanta waxa uu si rasmiya uga furmay deegaanka Codanleh, halkaasi oo ergada ka kala socota labada beelood ay ku kulmeen. Hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano MSF ayaa waxa ay qaar ka mid ah shaqaalaheeda ay kala baxday xerada qaxootiga ugu weyn adduunka ee Dhadhaab. Iyo malaaq cusub oo lagu caleemo saaray deegaanka Ceel Cadde oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kaleba goordhow ayaa daawan doontaan, balse iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar idha. Malaaq cusub ayaa maanta loo caleemo saaray deegaanka Ceel Cadde oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Muxuyidiin Macalin Cabdulle, MMC.
Xafladda lagu caleema saarayay Malaaq Cali Maxamed Weheliye ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isugu jiray wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo mudanayaal kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale xafladda waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, siyaasiyiin uu ka mid ahaa Cabdikariin Xuseen Guuleed, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Imaam Maxamed Yuusuf iyo sidoo kale duubab iyo martisharaf kale. Waxaa halkaasi ka hadlay xubno ay ka mid ahaayeen Imaam Maxamed Yuusuf iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo weliba gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya, kuwaasoo dhammaantood sheegay inay la shaqayn doonaan Imaam Cali Maxamed Weheliye oo la caleemo saaray.
Waxaan idin leeyahay horta Mudulood, balaaqa Mudulood, horta waxaan leeyahay hambalyo. Midda kale oon idiin sheegaayo, anigu waxaan meesha ku joogaa saldanadihii heer Cali Imaan mooge Imaan mihiye isla Maxamed Yuusuf Cali Imaana la yidhaahdaa. Ma garateen? Mudulood hadowsan isyeelyeelayna hadowsaatan malaa u duubta Imaan waa duubi kariyaa.
Sidaa kadib, maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin si gaara u weyn caasimada dalkeena hore Muqdisho iyo gobolka Banaadir iyo bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, caasimada Muqdisho, oo maanta sida arkaysaan halkan lagu caleemo saarayo xafladda qiimaha badan, malaaqii Xamar iyo Xamardaye, malaaqii Banaadir iyo Banaadirdaye, malaaqii Banaadir iyo Xamar.
Waxaan rabaa xoogaa inaan muujiyo ahmiyadda ay leeyihiin duubabka Soomaaliya xagga nabadda, xagga amniga, xagga horumarka, xagga isku duubnaanta iyo midnimada Soomaaliya. Kaalin weyn ayay ku leeyihiin duubabka Soomaaliyeed.
Malaaq Cali Maxamed Weheliye ayaa noqonaya malaaqii 11aad oo ay yeeshaan beelaha dega Xamar iyo Xamardaye, waxaana munaasabadu ay ka dhacday deegaanka Ceelcadde oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Somaliland ayaa dib uga noqotay go'aankeedii ahaa inay dib ay u celinayso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka soo cararaya dagaalada dalka Yemen, islamarkaana dib ugu soo gurya noqonaya dalkooda iyagoo kasoo degaya magaalada Berbera. Waa kan wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiistay oo warkan inooga soo diray magaalada Berbera ee gobolka Saaxil.
Dadkani qaxoontiga ah oo tiradoodu ka koobnayd 200 oo ruux ayaa isugu jiray dad Soomaaliyeed iyo kuwo ka soo jeeda dalka Yemen ee dagaaladu ka dhacayaan. Waxaana markabkii siday saaka subaxnimadii uu ku soo xidhay dekedda magaalada Berbera. Markabkaasi oo lagu magacaabo MV Nova ayaa siday 200 oo ruux oo isugu jira haween, dhallinyaro iyo dad waayeela. Markii markabkaasi dekedda ku soo xidhay ayaa waxaa halkaasi ku diyaar ahaa maamulka gobolka Saaxil iyo ka dekedda magaalada Berbera. Sidoo kale waxaa iyaguna goobta diyaar ku ahaa kooxaha gargaarka degdega ah iyo hay-adaha ku shaqada leh qaxoontiga. Waxaana warbaahinta uga warbixiyey dadkaasi qaxoontiga ah mareeyaha dekedda Berbera, guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo weliba wakiilka markabkaasi qaxoontiga siday.
Waa sidii caadiga ahayd. Maanta ay tahay bisha 29-kii May, maalin Jimcaha ay tahay, waxaa noo yimid markab la yidhaahdo Nova 1, Nova 2 oo sida qaxooti 199 qofa. Dadkaas way isku dhex jiraan, waxay isku dhex jiraan Somaliland iyo Yeman, reer Soomaaliyana way ku jiraan. Wasiirka dibudejinta iyo wasiirka arrimaha guduhu waxay amreen in la rogo dadka maadaama ay meesha soo gaadheen, laakiin wixii dambe amarkii horaa jira.
Waxaa maanta ay annaga noo tahay oo Jimcaha 29-kii bishan ay tahay, waa shaqooyinka caadigaan qaban jirnay ee soo dhoweynta qaxootiga ahayd. Inkastoo amar laga soo saaray, amar guud oo ah inayna qaxootigaasi iman kuwa Soomaaliya special gaar ahaan, misna hadda waxa waan duruufo timid oo iyagoo dadkoo yar darteed oo ayaa loo suuro geliyay. Wasiirka dibudejinta iyo wasiirka arrimaha guduhu baa yidhaaheen ha la dejiyo, wixii dambe se ha laga joojiyo. Waxa weeyaan dadkan iskugu jiraan 199, waxay iskugu jiraan saddex qaybood. Qaar Yamani weeyaanoo waa 140, qaarna waxa weeyaan go home baa loo soo gooyo, waa 58 sugeentooda, baasboor amba wata amba go home caadi ahaato. Dadkaas waxay iskugu jiraan imika ilaa sideed qoys waa Somaliland daris. Dadka kale ee Soomaaliya bilxaqiiqa way tira yar bay ahayn oo dhowr iyo labaatan bay ahayn, 29 qof.
Wakiilka markabkaasoo la yidhaahdo Nova 2 oo siday dad qaxootiya oo Somaliland iyo u badan, Yamaniin u badan. Dowladda iyo maamulka dowladda Somaliland aad bay u gacan qabatay, Ilaahay barakeeyo, si wanaagsan u soo dhoweysay dadkii, baabuur bay u kareeyeen, sharaab bay u keeneen. Ilaahay mahad ha gaadheed. Waa madaxweynaha iyo maamulka iyo gobolka iyo maareeyaha dekedda. Aad baan haddaan wakiilada ugu nahay siday noola shaqeeyena wanaagsan ugu mahadnaqaynaa dowladda Somaliland.
Qaar ka mid ah dadka qaxoontiga ah ee iyagu dalkaasi Yeman ka soo qaxay oo isugu jira Carab iyo Soomaali ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey xukuumadda Somaliland iyo weliba howlwadeennada sida weyn u qaabilay.
Anigoo maanta soo qaxnay oo dalka Yeman ka soo qaxnay, haddana waddanka Somaliland nagu soo dhaweeyey, sharafta gacanta weyn. Allah.
Raxmaan raxiim. Magacay waa Shukri Axmed Maxamuud. Waxaan ku noolaa Yeman muddo 18 sano ah. Anigoo 7 jir aa laga kaxeeyey. Maanta aad baan ugu faraxsanahay waddankayga hooyo inaan cagaa soo saaro, waana aad iyo aad baad umahadsantihiin Somaliland dhammaantiin.
حالة صعبة ونهرب من اليمن، جينا إلى الصومال كي الصومال ينقذ نحن. ضرب الحوثي يضرب نحن ليل الصبح نهار، ما في مكان نهرب غير الصومال.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidanka Somaliland, qaxootiga Soomaali iyo Somaliland waxaa loo soo dhoweeyey si sharaf leh, biyo iyo daawuba ayaa lagu wadaa. Alxamdulilah, waan ku faraxsannahay dadkeen walaalaha. Ilaahay kor ugu qaado, Ilaahay ha siiyo waxay ayaga jecel yihiin, aamiin. Wax walba waa loo diyaariyey, guri iyo Raashin iyo wax walba, caafimaadkooda waa la daryeelay. Dowladda Somaliland garabkeeda taagannahay.
Waxaan meeshan u imid inaan Ilaahay idinkii ka soo saaro ehelkayga, habarirtay iyo carruurteeda, maasha Allahu tacaala, iyo kuwo kaloo soo socda. Waxaan aad uga mahad celinaynaa shacabweynaha Somaliland iyo dowladda Somaliland sida sharafta leh ay noo soo dhoweysay iyo sida ay u soo samato bixiyeen qaxootigeenna, qaxootiga walaalaheena, maasha Allah. Marka aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan idinka rajaynaynaa inta kale soo socota inaad sidan iyo si ka wanaagsan u soo dhoweysaan, annagana waan idin garab taagannahay.
Magacayga Axmed Maxamed Sheegow, waxaan ka soo barakacnay dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Ticis, maadaama 4 maalmood badda aan ku soo jirnay. Waa mahadsan yihiin walaalaheen Somaliland sida sharaf leh noo dejiyeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa waddanka inuu noo nabadeeyo insha Allah. Inta ummad maqanna Ilaahay ha soo badbaadiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sidii ay noo soo dhaweysay Somaliland, sidii ay dadkii u dejisay, ay u maamushay. Waa aad iyo aad waxaan ku faraxsanahay inay weligeeda ay jirto, ay joogto Somaliland.
Ilaahayna kor Allah ka dhigo
Oo biyaha casriga aad cabayso Somaliland samayso.
Somaliland baan ahay, laxmigayga demigayga weeyaan.
Qaxoontigan ka soo burqanaya dalka Yemen ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay xukuumadda Somaliland ku dhawaaqday inay joojisay dadka qaxoontiga ah ee u dhashay dalka Soomaaliya ee ka soo qaxaya dalka Yemen. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Shirweynihii nabadeynta beelaha Buuhoodle iyo bariga magaalada Burco ayaa maanta waxa uu si rasmiya uga furmay deegaanka Coodanle, halkaasi oo ergooyinka ka kala socday labada beelood ay goobjoog ay ku ahaayeen. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Buuhoodle inooga soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Deegaanka Coodanle waxaa si rasmiya uga furmay shirweynihii nabadeynta ee beelaha kasoo kala jeeda Buuhoodle iyo beesha degta bariga Burco. Shirku waxaa ku furmay jawi aad u wanaagsan, waxaana shirka furitaankiisii wacdi kasoo jeediyey culimo ka socota Buuhoodle iyo bariga Burco oo ka mid ahaa Sheekh Cabdilxiis Xaas Mutri Culujow iyo Sheekh Cali. Intaa kadibna waxaa shirweynaha si rasmiya u furay suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, oo sheegay inuu kusoo dhawanayo deegaanka Coodanle ergada ka socota beesha Buuhoodle. Waxaana dhinaca ergada nabadda Buuhoodle loo hadlay Garaad Cabdirasaaq Qarasoofe oo sheegay in ergada Buuhoodle ka socota ka go-an tahay nabadeynta inay la qaataan beesha degta bariga Burco.
Nasiib darrooyinkeena haysta waxaa ka mid a sanam la yidhaha qabiil bayna haysta. Waa sanam oo wax diinta ka xoog badan oo wax diinta ka awood badan. Haddii iminka qofku le yaa muslim ahay, war iga dhiciya, yaa muslim, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah haddaan leeyahay yaa muslim ahay, waxaa laga yaabaa inaan cidii joogin. Haddaana waryaa reer hebelay, cirkiga dhulku waa isqabsanaya. War bilaahi calaykum, keebaa labadaa muhiimsan? Keebaa muhiimsan inaynu u gurmanno? Nabi Maxamed waad ogtiin, Allah Allah inuu la hadlayay, uu leeyahay abidacwi jaahiliya waana bayna adurikum. Warma waxaad u noqonaysaan dacwadii jaahiliga anigoo idin dhex jooga? Marka waxaan leenahay walaalayaalow, Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu idinka dhigo waxay dhintay kuwii hilmaama.
Shirka la isugu yimi waa gogosha aanu dhignay ee aanu markaa hore annagu labadayadii beelood isla qaadanay inaanu isugu nimaadno oo ku heshiisiino dadka, dabadeedna annagu xilkeedii qaadnay. Taa maanta aanu furayno ee aanu ka hadlaynaa waa tii aanu isugu keennay beelaha. Waxaan ka rajaynayaa halkaa raggayagii garaadada ahaa, isimada ahaa ee isarkay iyo waayeelkayagii isarkay ee ku ballamay sidaa inaannu gogol isugu keenno reeraha oo ku nabad siino oo wanaag iyo qurux halkaa ka dhalinno. Ballan baanu ku lahayn, ballan baanu ku lahayn. Barbarkay ka baxda waaba kale qaleen. Qoladaa Buuhoodlena waxaanu isku ogey wixii arrinkaasu saameeyo dhammaan waa inay gogoshaa yimaadaan.
Qoladan Habar Jeclo waa dhigeen gogashii, annaguna waanu nimi. Waad u jeedaan 150 dad ku dhow, odayaashii iyo waxgaradkii Buuhoodle, reer Buuhoodle way fadhiyaan. Insha Allahu tacaala waxay u fadhiyaan nabad bay u yimaadeen inay dadkooda u qaadaan.
Dadka kale ee dhinaca kale ee beesha Habar Jeclaan nabad ay ka helaan. Waxaan leenahay oo dadka halkan fadhiya ee waxgaradkaa ee odayaasha ah leenahay, haddii aad damacdaan wixii hore ee soo dhacay inaad tidhaahdaan maxay u dhaceen oo halkan isu hor fadhidaan, war maxay u dhaceen oo hebel loo dilay, hadday wixiinu tahay ma heshiinaysaan. Wixii hore ee dhacay waa in laga samraa, waa in la ogaadaa haddii laga samri waayo kuwa halkan fadhiya inay dhimanayaan.
Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, Suldaan Maxamuud Xaaji Yuusuf, Garaas Salebaan Buraale Aadan, Suldaan Siciid Cismaan Cali oo dhammaantood ka mid ah isimada labada bilood ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaa Ilaahay mahaddiiya inay maanta hirgashay oo dadkii laylahaa ishortegi kari maayaan ay ishortageen. Waxaa lagu yidhi qolada reer Buuhoodle markay soo baxayeen, waxaa lagu yidhi qoodhataag bay la baxaysaa, qoodhataag. Haddaa halkaa tagtaan isla markiiba waa laydinku qabqabanayaa oo laynaan midh idinka hadhayn. Halkanna sidaas si leeg waxaa la lahaa waa Dhulbahanta ma soo socdo oo waxaa uu wadaa waa huuhaa. Weliba waxaan idiin sheegayaa, war cid isu kiindhaantaa ma jirto.
Waxaan u mahadnaqayaa isimada aanu isla wadnay nabadda inaannu mar labada reer isa soo hor fadhiisano. Waajibna saaran bay ahayd, shaqadayadii bay ahayd. Tallaabooyin badan baa jiray labada dhinacba, waa ka wada soconnay. Waxaanu ku guulaysanay in maanta shirkii inoo furmo oo lays hor fadhiyo oo laga wada hadlayo wixii dhacay iyo sidii loo wada noolaan lahaa.
Ugu dambeyntii, shirweynaha nabadeynta ee dhex maray labadan beelood ayaa ah shirweynihii ugu ballaarnaa, waxaana waxgaradka labada dhinac ay ka doodi doonaan qaabka ugu habboon ee nabad lagu soo dabaali karo beelaha dariska ee beesha Bariga Burco iyo deegaanka Buuhoodle. Wacali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Coodanle.
Hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee marka magaceeda lasoo gaabiya loo yaqaano MSF ayaa waxa ay sheegtay in qaar ka mid ah shaqaalaheeda ay kala baxday xerada ugu weyn adduunka ee Dhadhaab ee dalka Kenya. Hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF ayaa waxa ay sheegtay inay qaar ka mid ah shaqaalaheedii ay kala baxday xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee Kenya, iyadoo ku sheegtay sababta ay shaqaalaheeda ugala baxday cabsida laga qabo in goosanka Al-Shabaab weeraro ay ka geystaan xeryahaasi. Beatrice Debut oo u hadashay hay-adda MSF ayaa waxa ay sheegtay in 42 ka mid ah shaqaalahooda ay u wareejiyeen xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Nairobi, kadib markii ay deegaanka Dhadhaab ee xeryuhu ay ku yaalaan ay ka dhaceen weeraro dhowr ah oo ay geysteen kooxo xagjir ah. Haweeneydan afhayeenka u ah hay-adda MSF ayaa waxa ay hadalkeeda intaasi ku dartay in la xiray laba xarumood oo caafimaad oo ka mid ahaa afarta xarumood ee ay ku lahaayeen xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo ay ku nool yihiin qaxooti Soomaaliyeed oo gaaraya nus milyuun qof, iyagoo xeryahani ay yihiin kuwa caalamka oo dhan ugu weyn. Sidoo kale Dhabuud waxa ay tilmaamtay inay qiimeyn doonaan xaaladda xeryaha Dhadhaab, islamarkaasina ay shaqaalahooda dib ay ugu celin doonaan marka la hubiyo xaaladda ammaan ee xeryaha Dhadhaab. MSF ayaa muddo 20 sano ah waxa ay ka howlgalaysay xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya, balse waxa ay haatan hawshooda daryeelka caafimaad ay ku koobeen oo keliya xerada Dhagaxley oo ka mid ah xeryaha Dhadhaab ku yaala. Ugu dambeyntii, tallaabadan ay hay-adda MSF shaqaalaheeda uga saartay Dhadhaab ayaa kusoo beegmaysa xilli xoogaga goosanka Al-Shabaab ay Isniintii hore ay weerareen deegaan Gaariso ku dhow, halkaasoo ay ku dileen saraakiil ka tirsan booliska dalka Kenya. Injineer ka mid ah qurba joogta Somaliland ayaa waxa uu soo bandhigay qorshe biyo lagu gaarsiin karo dhammaan deegaanada biyo yaraantu ay ka jirto ee Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir.
Injineer Cali Ciise Yuusuf Cali Maraykan oo ah qurbajoogta Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda dhaqandhaqaale ee Soomaalida, gaar ahaan Somaliland, oo uu sheegay inuu dirsay habka maamul, siyaasi iyo mujtamac ee dalka. Injineer Cali Ciise Yuusuf Cali Maraykan waxa uu ka hadlay qaabka ay bulshadu wax u wada qabsan karaan iyagoo aan isku xidhin iskuna hadlayn haba yaraatee waddamada reer galbeedka iyo waxa loogu yeedho beesha caalamka. Wuxuuna soo bandhigay qorshe cusub oo dalka Somaliland loogu heli karo biyo ku filan dad iyo dunyaba.
Taas waxaan uga jeedaa, walaalayaal, dalka iyo dadka horumarkiisa haddii la doonayo waa inaynu isu taagnaa biyahan roobka Ilaahay inoo keenay oo webiyada qallalan ordayo badda gelaya waa inaan qabanaa. Markaan qabanno oo biyaha duuno beriga u duuno, ka dhigno berkado waaweyn, harooyin waaweyn, amase eeba noqon karaan webi hor leh Oo aynu abuurno Geeska Afrika, abuurno Somaliland. Waxaynu ku beeran karnaa wax alla saraaxa waxaynu doonayno, wax alla wixii jilicsan oo dhan ayaa dhergaaya dadka. Gaajadu wayna ka baysaa. Wixii aan dibadda ka doonaynay ayaan ka beeranayna meesha. Walaalayaal, waxaan idin ogeysiinayaa dalka innagaa leh, dalkuna wayna leeyahay. Taasu waa midda. Marka rag iyo dumar, ganacsato, shaqaale, dowlad, kulligeen waynan isu taagnaa oo ku oon baxno oo ku haraad baxno oo ku gaajo baxno ayaan doonaynaa dalkeenna. Dal dibadeed waxba inoo tari maayaan.
Dhanka kale, Injineer Cali Maraykan waxa uu hoga tusaaleeyey qaabkii isku darsi iyo kala noqosho ee labadii dal ee Somaliland iyo Soomaaliya, loona yaqaanay Koonfur iyo Waqooyi, waxaana uu yidhi isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Ictiraaf ma baahna, ninay ka raadsanaysana ma jirto, ninay weydiisanaysana ma jirto. Ictiraafka dowlad qarannimadeeda waa sitaa. Ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waa ceeb. Yaa shalayt markay leeyahay waa la dhexdhexaadinaya, war yaa idin dhexdhexaadinaya? Ma kuwa shalay iyaga dhexdhexaadi baa idin dhexdhexaadinaya? Maya. Haddaba ka faana gobonimadiini sharafta lahayd, qiimada lahayd. Somaliland gacanteeda ugu jirtaa. Wax la weydiin karaa Soomaaliya ma jirto. Hal shay baa la weydiin karaa, beesha caalamkana lama weydiin karo ictiraaf. Okay, hal shay baa la weydiin karaa Soomaaliya. Waxaa la weydiin karaa wixii ka dhashay oo dhaqaale ahaa intii ay wada jireen, oo ay ka mid yihiin oo laga doonayo diyaaradihii, maraakiibtii, beerihii, daarihii ka dhisnaa dibadda iyo gudahaba, lacagtii bangiyada tiil. Intaasaa laga doonayaa Soomaaliya inay Somaliland siiso, wax ka siiso. Middaa qodobkaa keliya unbay ku dooni kadhaa Somaliland, laakiin wax ictiraafa oo adduunkana weydiisan kadhaa ma ay jirto, Somalilandna weydiisan.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Cabdilqaadir Saalax Warsame oo ka mid a dhalinyarada Ceerigaabo ee wax ku soo bartay jaamacadaha dalka dabadiisa, gaar ahaan dalka Suudaan, oo waraysi gaara siiya TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, ayaa waxa uu ka xog waramay waxyaalihii uu soo bartay iyo sida uu doonayo inuu dalkiisa uga horumariyo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sidan.
Magacay waa Cabdulqaadir Saalax Warsame. Waxaan dhalintii ka qalin jebisay Xaaji Aadan Secondary School, dugsiga sare Ceerigaabo, sanadkii 2009. Waxaan waxbarasho dibadeed u baxay sanadkii 2010-kii. Waan tegay waddanka Suudaan anigoo qaatay faculty ka mid a faculty-da engineeringa ka loo yaqaano civil engineeringa, ku tacalluqa dhismaha wadooyinka iyo waxyaabihii lamidka ah. Marka waxaan ku qaatay muddo gaadhaysaa 5 sano. Markii aan anigu wax bartay ama aan dhameeyey jaamacaddii, aanna gaadhay heer aan maanta joogo graduate, waxaan go'aansaday inaan wixii aan bartay ama aqoontii aan markaa bartay aan dib ugula laabto dalkaygii. Markii aan qaatay faculty-gan, waxaan ku rajo weynaa kolley inuu wax badan aan bulshada iyo gobolkii aan ka soo tegay aan wax uga tari doono, insha Allahu, mustaqbalka dhow. Marka waxaan filayaa kolley hadda shaqooyinka wadooyinka, wax kastoo loo baahan yahay ama gacan qabad uga baahan dalka, aniga ardayda kale la midka majaalkan soo baratay ee markaa dalka kusoo noqotay inaan uga faa'iidayno sida ugu dhaqsaha badan, insha Allah tacaala.
Sidoo kale maruu ka hadlayay Cabdilqaadir Saalax Warsame wadada isku xidhaysa Ceerigaabo iyo Burco oo uu soo maray iyo waxyaalihii uu halkaasi ku soo arkay, ayaa wuxuu yidhi:
Waddadu mar hadday tahay waddo qarda ah ama dhul dihin oo la bilaabayo, masaafaduna aada u dheertay, kolley waxay ahaanaysa way dhib badanaysaa in la dhigo dhisaynka ama la hagaajiyo. Inta badan la sameeyo waxa la dhaho qorsheynta ama daraasad jadwal waxaa loo yaqaan Carabiga in la sameeyo. Laakiin waddada kolley intii aan soo maray dhib badan oo lagala kulmay. Ninka injineerka ku xisaabtamaya imkaaniyaadka ama qalabka uu haysto markaas inuu u saamixi karo inuu sida ugu dhaqsaha badan ku dhameeyo. Teeda kale, dhaqaalaha iyo waxyaabaha badan ee loo qoonday haddii aan ahayn wax markiiba inta la bilaabo lagu hawlgeliyo, lagu meel mariyo, ay wax ururisa iska tahay, marba wixii la helo lagu qabanayo, aad bay usoo jiitamaysaa waddadaas. Ceebo badanna way yeelanaysaa, laakiin waxa ceebahaas oo dhan lagu dhaafaya ama lagu ilaawaya marka la arko inuu dhulku yahay dhul dihinaan hore waddooyin ahaan jirin, qalabka dalka Somaliland yaalana aanu ahayn qalab kaafin kara ama ku habboon in lagu wada dhammaystiro mar keliya shaqadii markaa loogu talagalay in lagu bilaabo. Teeda kale, waxaa jirta inaynaan ahaynba injineero u bisil ama dad shaqaale u bisil inay dhisi karaan masaafo 288 ama 300 oo kilomitir wax ka badan gaadhaysa. Way masaafooyinka intaa laaleeg waxaa ku fiicnaan lahayd baan oran lahaa anigu shirkadaha oo kale, shirkad weyn qalabkeedii, mucidaadkeedii, waxeeda wadata, lacagta loo dhiibo, hal mar howlgelisa.
Laakiin hadda xataa walow aan la dhigin bax laami caadi oo ku filan ama laamiga la dhigay aanu badnayn 20 kilomitr, 10 kilomitr ilaa Dagaar wixii ka sokeeya Ceerigaabo ay tahay, welina ay shaqadiisu socotaan ahayn laami dhammaaday. Laakiin shaqada la qabtay markaad aragtid, inta ciid lasoo dhigay, inta la hagaajiyay dhulka, surveyingka la sameeyey loogu talagalay in hal mar keliya shaqada lagu sameeyo, hawl fiican baa la qabtay baan leeyahay. Ku hambalyanaya injineerada iyo shaqaalihii ka howlgalay markaas meesha.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden, idinlana socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa, intaasi ayuu inooga egyahay. Inta aan warkan oo kale aynu ku kulmi doonno, aniga iyo akhyaartii warka igala qayb gashayba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.